Wafdigani ka socday Jaamacadda Carabta ayaa waxay la kulmeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyagoona ka wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii wadamada Jaamacadda Carabta ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida uu wariyaasha u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Saako, oo kulanka markuu soo gabagaboobay la hadlay warbaahinta.
Guddoomiyaha iyo labada ambasador runtii arrimo badan ay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar siday iskaashi ula yeelan lahayd dowladaha dowlal carab, caasimadaha dowladaha Carabta iyo dowladahooda hoose, iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan oo la raba inuu dhex marana si fiican ay isugu afgarteen. Waxa weeye waxaa la doonayaa inay tababaro iyo wax isdhaafsi badan ay yeeshaan.
Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sidoo kale maanta kormeer ku tegay suuqyo ku yaala degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kuwa oo dayactir uu ka socdo, islamarkaana la qorsheynayo inay dib u shaqeeyaan suuqyadaasi oo baahi u qabaan bulshada ku dhaqan degmada Heliwaa, sida uu warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha degmada Heliwaa.
Ka degma ahaana maamulkii iyo maxaanku idhaahdahay horumarkii ayaanu ka shaqaynaynaa. Waa soo aragnay hadda degmada siday u baaba'san tahay, jidkan dheer ee maxaanku idhahdaa laamigaas si uu qubuuro u noqday, bahallagaleen u noqday. Annaga waxaan isku dayaynaa jidkan inaan mar dhow ka shaqayno. Shacabka maxaanku idhahdahay waddada hareeraheeda iyo maxaanku idhahdaa jidadka iyo ganacsiga kulan waxaan doonaynaa inay nagala qayb qaataan waddadan sidii lagu dhisi lahay. Ex control ka soo bilow ilaa Maslax, waxaan rabnaa in waddadan la dhiso oo maxaanku idhahdaa ay shacabku ka qayb qaataan, dowladduna maxaanku idhahdaa kaalinta weyn ayadaa qaadanaysa.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray geedka loo yaqaano geedyahuudka oo si weyn uga baxa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona ku amray in qof waliba ama qoys walba la doonayo in geedkaasi uu jaro.
Ujeedda wargelin mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ah ugu socoto, waxaa laydinku wargelinayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu in soo saaray ujeeddadooda ay tahay in la jaro geed yuhuudka ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo qayb ka ah ammaanka iyo nadaafadda caasimadda Muqdisho iyo bilicdaba.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.